Walaalayaalo, waa soo barka'anay, Boosaasaa ka soo barka'anay iyaadhi iyaalkeyni. Aabbihii meeshii ka baxay ilaa hadda war hataa laga bahaayo, telefoon lagama haayo, wax asi laga haayo male. Asagoo naga maqno xaafid kale leeyahay, xaafadii kale ka maqno, anaka soo barka'anay oo dariska soo raacnay oo gaariga lacagtiisa hataa waa naga leeyahay, oo maxaa la dhahay, unta ma haysano, oo iyaalkayna caano ma haysano, oo meel seehanayna male, oo rafaad oo sala gaariga lacagtiisa hadda waxaa la dhahay iyo soo tuur lacagtaydi kunna ma haayo. Wax aan samaynay male. Meeshaana imaaday oo laamuhu soo fadhiisteen dad islaan ah oo ii imaaday. Walaalayaal, intee ka imaadeen? Boosaasa ka soo barkaanay. Boosaas miyaa ka soo barkaanay? Soo baxa, meelaa laidin geynaayo oo hoto joogan meeshii sidii ka imaanay. Walaalayaal, oo noo soo gurmada. Anaka waa rafaadsannahay, waa dayacnay, waa dhabaysannahay, wax unayna male, waa rafaadsannahay. Ani iyaalkeen waa iska baaba'anay, waa hooyo ma haysano, wax anaka haysano male. Dharkeena waa kasoo tagnay, maalkeena waa kasoo tagnay, waxba ma haysano.
Masaakiin baanaana, hoobiyi baa noolal soo dhacay. Reer Boosaasan ku soo orodin baa haddana dhibaatadaa noo soo geysteen. Hadda inay noo soo gargaaraan rabnaa. Gargaar Ilaaha iskale. Degmada Carmaa imaanay, waa noola gargaar, Ilaaha gargaar le. Alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Hadda waxaan cunno waana siiyeen. Dhar la'aan baana hayso, gogol la'aan baana hayso, hooyaad ma haysano. Hadda meeshaan baan iskaga noolnahay hoolkan, anigoo dad badan ah. Waa iska dhibaataysannahay, waa iska dhibaatay.
Waxaan halkan u joognaa dad fara badan oo soo barakacay oo ka soo baxay magaalada Boosaaso oo miciin soo biday meeshaan degmada Tan Carmo, uguna dhow dee deegaamada kaleeto marka loo fiiriyo intay u jirto magaalooyinka kaleeto. Runtii magaalada waxaa meesha waxaa isugu yimid dad fara badan oo soo barakacay oo barakacayaal ah oo aad u tiro badan oo ilaa iyo habeen hore degayey. Goobtan aan joogna waxay ka mid tahay goobihii la dejiyey. Waxaa kaloo jira goobo kale oo ka tiro badan oo la dejiyey dadkaas. Waxaan rabnaa marka inaan dadka u sheegno, gaar ahaan dadweynaha reer Carmo, dadka in la soo dhoweeyo, loo naxariisto. Runtii si fiican loogu gurmaday, dadkii u gurmaday iyo bulshadii ka qayb qaadatay waxa uu ducaa Ilaahay khayr siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan rabnaa in intaa loogala sii dhowaado. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax tari karta, ama deegaanka ha joogeen ku xeeran degmada ama ha ka baxsanaadeen. Dadkaani maantay hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, wax ay huwadaan ma haystaan. Waa dad wada baahan weeye. Runtiina aan waxba soo qaadan meeshaan, waxba la iman, ka'annamaa siday u dhashan oo kaleeto bay u yimaadeen meeshaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta ah ee daafaha dacallada kale adduunka kala jooga iyo deegaanada Puntland iyo deegaankan hadda Carmo xakunto in dadkaas loo gurmado oo si fiican loogu gurmado. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa cid kasta, ama ha ahaadeen dadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ka dhow mar labaad iyo hay'adaha deeqaa bixiya, ciddii wax tari karta dadkaas. Dad gacan u baahan weeye maantay, Ilaahay ka sokow dad gacan u baahan weeye. Marka waxaan codsanaynaa dadka in gacan la siiyo ee la soo dhoweeyo. Runtii waxaa la dejiyey hadda ilaa iyo dhowr iyo toban goobood ka badan baa la dejiyey, iyaga oo aan meelna haysan. Hadda halkaad arkaysaan waa meel iska balbala ahoo miciin lala soo biday weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadkaas gacan weyn loo fidiyo. Runtii maamulka degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo bahda caafimaadka iyo dhammaan way ku ammaanan yihiin shaqada ilaa habeen hore bilaabeen oo ilaa hadda ay u taagan yihiin. Runtii waa ku ammaanan yihiin.
Halkan waxaanu isugu nimi odayaashii xukuumaddii degmada Carmo. Degmada Carmo, sida aad u ogtihiin, waa degmada degma ahaan Boosaaso ugu dhow, magaalada Boosaaso ugu dhow weeye. Dad aad u fara badan ayaa ku soo barakacay. Dadkii xadkii way dhaafeen, xarumihii dowladda, garoomadii kubadaha lagu cayaari jiray, guryo badan oo aanu u bannaynay, intiiba waa dhaafeen dadkaas, xadkii waa dhaafeen. Marka waxaan u sheegaynaa Ilaahay bay u baahan yihiin. Dadka islaamka waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataanin dadkaas. Waxaa kaleeto oo intaa dheer, waxaa dhammaaday istooradii wax oolaayeen, waa dhammaadeen. Raashin la'aan baa ka jirta oo wax isu gudbaa oo raashin keenaa waa yaraadeen. Marka waxaanu leenahay wixii islaama oo ka qayb qaadan kara dadka waa u sheegaynaa.
Waxaanu haynaa dad aad u tiro badan oo caafimaadkooda aad u liito. Waxaa ka dilaacay meesha outbreak, waxaa ka dilaacay bahalka shuban.
Shubankaasoo waxa weeye haddeer aanu la tacaalayno. Hooyooyin baa jira iyagu dhexda ku soo dhalay, hooyooyin waxaa jira iyaguna markay meesha yimaadeen ku dhalay, kuwa soo dhiigbaxay baa noo yimi. Waxaan leenahay Ilaahunbaa qiyaasi kara culayska halkaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan wasaaradda caafimaadka inay la socoto arrintaas. Arrin aad iyo aad mucjiso u ah weeye arrinta maanta meesha Carmo taalla oo ah. Waa dareemaysaan Carmo intay leeg tahay iyo nawaaxigeedu, kaamamkii Boosaasana intay leegyihiin waa dareemaysaan. Waxaa jira kaamamkii oo isku duuban inay maanta Carmo fadhiyaan, derbiyada ay fadhiyaan, dhirta hoosteeda ay fadhiyaan. Hooyadii waxay ku foolanaysaa geedka hoostiisay ku foolanaysaa.
Ay daadsan yihiin waddooyinka, iyagoo cid walba meeshii tabartu ku tuurtay ay hadda taagan yihiin. Halkan oo aanu ka soo hadlayno waa magaalada Carmo. Maalintii saddexaad ayaa waxaa soconaya dadkii barakacayaasha ahaa iyo dadkii deegaanka ahaaba baa si toosa ugu soo barakacaya. Dadkaasu ma haystaan hoy, ma haystaan hug, ma haystaan cunto. Waxay ka soo cararayaan, nin walba naftu meesha ay geyso ayuu gaariga kaga degayaa. Baabuurta waaweyn ee xamuulka baa markii baabuurku istaago oo baabuur la arkoba, dadku kumanaan kun iyagoo ah bay soo fuulayaan, waxaana lagu daadinayaa dariiqyada magaalooyinka ugu dhow dhow magaalada Boosaaso oo Carmo ka mid tahay.
Dhib aad u ballaaran ayaa wuxuu ka jiraa magaalada oo xaalad runtii aad u daran oo dadweynihii ku noolaa magaalada Boosaasood oo runtii ay ugu daran yihiin dadka kaamanka ku noolaa oo badankoodii ama 100% ay ku soo qaxeen degmada Carmo. Waxaan rajaynaynaa in dadkaas dadka reer Puntland ay isu taagaan oo runtii aad iyo aad la isugu taago. Hadda karaanka degmada waa wax ka sarreeya weeye.
Barasaabka gobolku, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, dhammaan waxaan codsanaynaa xaalad degdega oo dhiig joojin ah. Dhiig joojin weeye wax loo baahan yahay maanta. Ma aha, ma garanaysaa, xaalad sii fog iyo wax la sii sugi karayo ma aha. Xaalad dhiig joojina in dadka lala soo gaaro. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada reer Boosaasood: bakhaarada waa la furi karaa, waa la soo rari karaa raashinka. Raashinaha la soo raro dadkan. Xataa haddii wax loo gadi lahaa oo nin maanta islaami wuxuun u gadi lahaa, bakhaaradii raashinkii waa ka dhammaaday. Meel awalba laga xaga arooray oo dad yar iskaga joogaaniin oo xoogaadoodaas kortay ayaama joogan baxo maalin boos ka soo rartaan bay ahayd. Caawadaas hal bakhaar oo raashin lagu gadayaa ma jiro. Kulli bakhaaradii waa faaruq. Dadkii wixii loo soo ururiyey oo xaafadaha laga soo ururiyey, dadkii haddii guryihi la tegey, waxay reer walba waxay leeyihiin 10 reer baan dul saaran, annaguba raashinka naga go'ay. Sidaa darteed ganacsatada iyo dadka howlkhayrkaana waxaan baaq ugu dirayaa in raashin la soo raro. Raashinkaas mar kolleyba way helayaan, ama adduun heleen ama aakhira heleen. Raashin in la soo raro si degdeg ah.
Dadkan hadda wax meel wax looga gado iyo meel wax yaallaan ma jiraanin. Dadkii xaafadaha waa ka dhammaynay, bakaaradii waa ka dhammaynay. Dadku inay soconaan baa hadda dhiman. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay u furaan dadka bakhaarada. Dadka bakhaarada ha loo furo si loo soo raro.
Dhibaatadii barakaca magaalada Boosaaso aynu wada ogsoonnahay baaxadda dadeed ay haysay ayaa ku soo rogmaday magaalada Carmo ama degmada Carmo. Waa meesha ugu dhow ama degmada ugu dhow oo ugu sahlan oo laamiga ku taal oo dadku soo gaari karaan. Sidaa darteed waxay nagu yeelatay saamayn aad u weyn, aadna u culus. Ilaa iyo doraato waxaa soo bilowday barakacayaashii Boosaaso oo deganaa inta u dhaxaysa dekedda afkeeda ilaa iyo Garibleh. Xalay iyo maantana waxaa soo bilowday dadweynihii caadiga ah oo magaalada deganaa. Marka sidaa darteed dadkii jilicsanaa oo horeyba gacanta loogu hayey oo loo gargaari jiray iyo dadkii caadiga ahaa oo iskood u noolaa intuba way soo rogmadeen. Waxyaabaha hadda noogu daran oo hareeraheenna jiifa oo magaalada derbiyada laga ururinayo waa dadkii barakacyaasha ahaa oo Boosaasood oo nafta la soo cararay oo aagaga dagaalladu ka socdaan u dhowaa, guryo adagoo ay ka dugsadaanna aan haysan. Dadka soo galay magaalada Carmo ugu badan dadkaa weeye. Waana magaalada ugu dhow oo ay ku soo gaban karaan ama ay ku soo rogan karaan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay wixii gargaar aanu fidin karray oo tabarteena waanu fidinnay. Xaaladdu waa naga baaxad weyn tahay. Waxaannu leenahay maamulkii heer gobol oo barasaabka u sarreeyey oo guddoomiyaha degmadu ku xigay oo qaybta ku xigay, hal dhinac ha eeginina. Dadkii aad mas'uulka ka ahaydeen bannaanaday daadsan yihiin, meelahanay joogaan, waa inaad qayb ka qaadataan, waana laydin weydiinayaa.
Mas-uuliyad baana idinka saaran. Marka waxaan leenahay ha la soo fiiriyo, il raxmadeedna ha lagu soo fiiriyo, hana la soo booqdo dadkaas, hana loo yimaado. Xaaladduna hadda wax kastoo aanu qaban lahaynba, raashinkii magaalada wuu ka dhammaaday, wax kastina way ka dhammaadeen, dabkii gaaskii baa ka dhammaaday, raashinkii baa dhammaaday, wax kastooo dab la saaro ayaa dhammaaday. Dadku hadda maanta waa siman yihiin. Marka waxaan leenahay xaaladda jirta ee dagaalna si deg dega ha loo joojiyo, dadkana ha loo furo suuqyada iyo istooradii ay ka adeegan jireen.
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.